Munaasabadda ayaa ahayd mid lagu taageeraya hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guushii taariikhiga ahayd oo uu ka gaara doorashadii qofka iyo codka aheeday ee ka dhacda magaalada Baydhabo. Haddaba qaar ka mida mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii waa maalin aad u sharaf leh, waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin qayb ku leh taariikhda Soomaaliyeed. Maxaan ku rahdaa, xusuus gooni ah. Waxaan dhihi karnaa waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya aan celebrate garaynayno electionskii gobolada ee ku dhacay si peaceful ah, ee ah one man one vote, ee mataqaanaa ah qaybaha maamul goboleedyada. Waxaan halkaan iskugu nimidna maanta inaan celebrate garayno ama aan u dabaaldegno soo bixitaanka mudane Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan sidaas oo kale u mahadcelinaynaa siyaasigeen Xaaji Qaasim oo runtii abaabulay, organise gareeyay eventigan.
Waxaan leenahay ninka walaalkeenna ah, Xaaji maarata Qaasim, sharafta uu leeyahay oo maaragtay diblomaasiyada aqoonta u leeyahay, maxaba u hayso maarata muxuu ahaa in Soomaaliya lays doorto oo qofku meeshuu mudan yahayna la geeyo ayuu barnaamijkan u sameeyey. Marka Ilah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu maarata Sheekh Aadan Madoobe oo ah haddana maarata nin laba jeer mas'uuliyad soo qabtay baarlamaanka dhexe, inuu maanta haddana Koonfur Galbeed oo Ilaahay u kaso ayadoo xildhibaanadu gacantooda shacbiga kusoo doorteen, waa nimco Ilaahay.
Aadan Madoobe lagu taageerayo horta waan soo dhaweynaa haddii Ilaahayga yidhaahdo. Waxaad soo dhaqday waad dhaqday, waxaad soo martay madax waad soo martay, maantana waa kaasoo Ilaahay kugu celiyey oo nin Ilaahay jecel yahay baa tahay. Haddana waxaan kugu dardaaranagu annagu haddii Ilahay yidhaahdo ta wanaagsan ka raac haddii Ilaahayga yidhaahdo, oo taxuna ka raacin. Oo maanta caanadaati dawood la qabay iyo ummaddaa maanta mataqaanaa laleeyahay mataqaana soo hor imanaysaa, waa iska soo horjeedaa leeyahay, ee nin waliba taag joogo, nin waliba taag ka soo tafaxaydanayo, nin walba tafaxaydkiisa soo gaabi oo meel isku keen haddii Ilaahayga yidhaahdo. Ilaahna waxaan ka baryaynaa Allah kula qabta haddii Ilaahayga yidhaahdo.
Waxaa sharafaya maanta inaan kasoo qayb galo xaflad lagu taageerayo hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed. Ilaaha kaa dhigo mid dalkiisa wax u qabto, dhalinyarada shaqaaleysiiyo oo wadankeena noo dhiso. Insha Allah waxaan rajeyneynaa hogaamiye aan ku faano inaan naqato.
Hambalyo iyo bogaadin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ku hadlaya magaca Xaaji Qaasim iyo magaca dhammaan martida sharafta leh ila joogto halkan London, waxaan hambalyo kal iyo laab ah u diraynaa mudane Aadan Nuur Aadan Madoobe munaasabadda doorashadiisa in loo doortay hogaamiyaha goboleedka Koonfur Galbeed. Guushaasi waa mid u soo hooyatay qarannimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaan hogaamiyaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka u rajaynayaa in Ilaahay u fududeeyo mas-uuliyadda culus ay qaadeen, dalkeena u horseedaan nabad iyo xasilooni iyo horumar waara. Waxaan kaloo halkan aan salaan khaase ugu dirayaa xogeeyaha xisbiga JSP, mudane Doctor Xuseen Sheekh Maxamed, iyo waxaan halkan salaan ugu dirayaa xildhibaan Cabdiraxmaan Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada deegaanka Koonfur Galbeed. Hambalyo, Soomaaliya ha nabadgasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maryan Axmed Gowle, warbaahinta qaranka, UK, London.